Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana sidoo kale soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa caawa waxa uu waraysi gaar ah siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, isagoo ku sugan dalka Maraykanka. Waraysigan waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xisbi ay isaga iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ay qayb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada ku jiraan dhismihiisa, wakhtiga dabada dheeraaday ee dastuurka oo uu sheegay in aysan ahayn wax la aqbali karo ayuu sidoo kale ka hadlay. Suurtagalnimada doorasho dalka ka dhacdana waraysiga ayay qayb ka tahay. Waxaana sidoo kale uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxyaabaha waraysiga uu kaga hadlay ay qayb ka ah amaba ka mid ah khilaafka si guud ugu dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, si gaar ah doorashadii ka dhacday Jubbaland, go'aanka ay dowladda federaalka ka qaadatay. Waxaanse ugu horrayn su'aasha aan weydiiyey ay tahay in uu faahfaahin naga siiyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas buug uu dhowaan qoray, islamarkaana uu dalka Maraykanka ku soo bandhigay.
Waa mahadsantahay, adeer Cabdiqani. Waana salaamayaa bahda Raadiyo Kulmiye iyo inta kaloo dhegeysanaysa. Waxa weeye buuggani, adeer, wuxuu ku saabsan yahay waktigii aan dalka ka ahaa ra-iisul wasaaraha, waxyaabihii transitionka amase caqabadihii in laga baxo kumeelgaarnimada oo dowlad taama la noqdo, wixii dhacayay oo faahfaahsan oo tallaabooyinkii la qaadayey, sidii ay hawshaasi u dhacday iyo challengeski tirada badnaay oo abaarihiina soo maray 2011-kii, majaacada ugu xumay dalka 60 sano soo marta, yani Kampala Accord iyo wixii ka dhacay iyo waxaasoo dhan buu ka hadlayaa buuggu. Dhanna sidoo kale dee yani aniga taariikh nololeedkayga xataa wuu ka hadlayaa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa Soomaaliya guud ahaan, brief historygeeda, taariikhdeeda waxay soo martay. Laakiin ajandaha ugu weyne buuggu xambaarsan yahay waxa weeye 2011-kii, 12-kii wixii dhacayay oo dowladda loo soo dhisay, baarlamaanka si loo soo xulay, dastuurka dhamaystirkiisii, waxaasoo dhan buu ka hadlaya buuggu. Aad yani waxyaaba badan buu taabanaya.
Waayahay, si gaara halkaad buugga uga hadashay isbeddelkii dalka ka dhacay, gaar ahaan wakhtigii kumeelgaarka laga saarayey, adigu ra-iisul wasaaraha aad ahayd, doorashadii dhacday, halkaas sharaxaad kooban naga sii, si gaara markii aad la kulantay madaxweynihii xilligaasi ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, ka hor inta aysan doorashadu dhicin iyo.
Xasan Sheekh Maxamuud waan kulannay. Wixii aan isdhaafsanayna dan waxa weeye dad yani siyaasiyiinahoo wada hadlayo oo maaragtay raba inay iskaashi yeeshaan oo ay yani bay ahayd. Madaxweynuhu waktiga isaga uu ii yimid, wuxuuna iga codsaday inaan u tanaasulo isaga, laakiin ma aysan suurtagelin. Laakiin taasi hadda beside the point, waxyaabaha anecdotes yar yar oo ku jira buugga ka mid taha maahan, ujeedada buugga intaas maaha. Waana ku faraxsanahay inuu madaxweyne noqday oo uu wadanka taladiisa qabta 2012-kii. Wuxuu dalka u qabtayna waa uu ku mahadsan yahay. Wuxuu khaldayna dee bini aadan baa leeyahay oo qof walbaa wax waa khaldi karaa.
Hal iyo labo caqabadaha ku muuqday wakhtiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aad ahayd ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, maantana aad is leedahay bulshadu inay wax ka bartaan way tahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, waxa weeye horta waxaa loo baahan yahay qof haddii aad yani arrin dhib badan, ama ha noqoto abaartiisaa ula tacaalay, ama ha noqoto dastuurka dalka si loo qoray, ama ha noqoto doorashada si loo uga hirgashay, doorashada u horeysa dalka lagu qabtay ahayd gudihiisa, kadib laba xor ah, kadib 69-kii doorashadii u dambeysay ee dalka ka dhacday bishii March. Waxa weeye laba arrimood baa raba qofka meesha jooga inuu la yimaado. Mid waxa weeye in waxa uu qabanaya uu daacad ka yahay, aysan wax kale aysan isaga ugu qarsoonayn oo uusan lahayn aad ku gaartid ujeedo gaar ah, iyo dadaal, moogtahay. Marka haddii niyad saalaxa iyo dadaal lala yimaado, waxaan aaminsanahay in wax badan ay fududaanayaan oo Ilaahayna uu fududaynayo. Waxaan aaminsanahay mar walba meesha wax ka khaldamayaan waxa weeye in mararka qaarkood niyadduna aysan fiicnayn, dadaalkii loo baahnaan aan lala imaanaynin. Example waxaan usoo qaatay anu marar badan dastuurka. Dastuurka annagu waxaan ku dhammaystirnay, waxaan bilownay bishii February, guddiga waxaan magacaabay bishii September 19-keedii 2011.
Draft ku horeeyana waxaan dhammaystirnay bishii February 2012. Draftigii u dambeeya, final draftigina, waxaan samaynay bishii Abril 20-keedii 2012. Kabacdina waxaan ku ansixinay Xamar, 825 qof aan su keennay, wixii loolan jiray Constitution Assemblyga. Kiibaana ilaa hadda lagu shaqaynaya. Marka waxaan fahmi kari lahayn waxa weeye dhowr boqol iyo dhowr iyo dhowr iyo toban maaragtay article amase 150, 160 article sida ay u qaadanayso, haddana boqol in 2012-kii August waxaa kasoo wartay 7 sano iyo ka badan. Marka weli inuu meeshiisa taagan yahay waa nasiib daro. Marka maxay muujinaysaa? Yani, how difficult, yani dhib intee la eg weeye in la qoro dastuur ka kooban wax ka yar 200 oo mataqaana article? Waxay ila tahay inaan waxaan daacad laga ahayn. Waxay ila tahay inaysan niyad wanaagusan jirin dastuurka u dhammaystirmo. Ma fahmi karo runtii. Haddaa ay weydiiso, wallaan u fahmi karinin sababta u dhici karto in waktigaas intaas kale dastuurku qaato. Waxyaabaha aan ka hadlaya ka mid waxaa laga yaaba marka dadka qaarkood u fakaraan, yidhaahdaan dastuurka dhamaystirkiisu adiga kuu shaqayn mayo amase maslaxadaada ka tarjumi mayo, saas daraaddeed wax dan aniga igu jirta ma jirto in uu dhammaystirmo. Marka taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xoreynta dalka. Xoreynta dalka dee waxaa rabaa in lala yimaado ficil lala yimaada rabaa. Waqtiga anagu aan joognay waxaa magaalooyinka waaweyn dhan waqtigaasaa la xoreeyay, ama ha noqoto Balcad ama Jowhar, Marka, Beledweyne, Kismaayo, Baydhabo, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa meeshii bayna taagan tahay weli dhulkii siday ugu haystaan Shabaabkii. Waxaa ka soo wareegtay 10 sano iyo ku dhawaad. Marka ana waxaan u arkaa in niyad fiicanna aysan jirinin, dadaalkii loo baahnaana aan la gelinayn baad moodaa, wax kale lagu mashquulsan yahay marka.
Waan gartay. Dib u xoreynta marka laga soo tago, si gaara qodobkan dastuurka marka laga hadlayo, ma la odhan karaa caqabadaha dastuurka hortaagan waxaa ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isfaham ay yeeshaan ayaa hortaagan in dastuurka si guud loo ansixiyo?
Mararka dowladda dhexe oo federaalka iyo dowlad goboleedu waa isqabanayaan. Mararka qaarkood waxaa la isku qabanayaa maslaxadda guud ee dalka, laakiin ma aha in mar walbaaba ay dagaalsan yihiin. Wixii laisku hayo waa in laga heshiiyo, ta la wada fariisto laga heshiiyo weeye, laakiin taasi ma hortaagnaan karto in lagu heshiiyo dastuurka. Actually, haddaan runta kuu sheego, dowlad goboleedyada danbaa ugu jirta dastuurka inuu dhammaystirmo, waana in ay arrintaasi wix ayaga kaga aadan ay ka sameeyaan. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, ma noqon karto caqabad hortaagan, ma noqon karto. Waxaa leesayahay waa bilow weeye. Dowladda in badan baan heshiis lahaayoo la wada shaqaynayay, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay in sharcigaasi la dhammaystiro, dastuurka laguna dhaqmo. Fiiri, waxa moogtahay haddaan lagu dhaqmaynin waxyaabaha laysku hayo badanaa ama dowlad goboleeda dowladda waxa weeye waa dastuurka qodobo ka mida weeye. Marka waxaa la rabaa in letter and spirit, waxaa la rabaa si macnawiya iyo si maadiya labadaba in loogu dhaqmo dastuurka baa la rabaa. Dowlad goboleeduna ay ilaaliyaan wixii kaga aadan, dowladda dhexena ilaaliso wixii kaga aadan. Haddii kaas lagu heshiiyo, heshiiskaas bulsho, dastuurka heshiis bulsho weeye, markii lagu heshiiyo say tahayna loo hergeliyo, wax isqabadi ma imaanayo. Awooduhu waa qaybsan yihiin, mas'uuliyaduna waa qaybsan yihiin.
Waayahay. Marka adigu hadda marka laga soo tago buugga aad qortay, ma kaga hadashay buugga qorshahaaga siyaasadeed ee soo socda iyo halka ay ku dambeysay markii u dambeysay madaxweynaha Puntland aad ahayd, madashii aad samayseen amaba war aad soo saarteen oo waxaa qayb ka ahayd inaad samaynaysaan xisbi siyaasadeed adigii iyo madaxweynayaasha kale maamul goboleedyada?
Laba sida bug waxaas ka hadlimayo. Bug wuxuu ka hadlayaa taariikhdaasuu ka hadlayaa. Tudaca u dambeeya, chapterka u dambeeya, wuxuu ka hadlayaa uun waqtiga iyadaa si aan u arkayay the way forward, meesha loo socon karo. Laakiin aniga hami siyaasadeed anigu aan leeyahay buugga kaga hadlimayo. Taasu taa weeye. Midda kale, xisbiga anagu waan samaynay, xisbigu wuu jiraa. Xisbiga waxaa la yidhahdaa National Progressive Party amase Xisbiga Horusocod Qaran. Garowe waan ku samaynay bisha Octoobar. Waxayna ka mid yihiin dowlad goboleedyadu inta badan way ku jiraan, madaxdooduna waa ka mid, mas'uuliyiin kaloo badanina waa ka mid. Marka Waktigii aan dheerayna waxaan jecelnahay inaanu la sameeyo xisbiga conventionkiisi amase isu imaatinkiisii iyo in laisaga yimaado, insha Allah.
Ma qorshaynaysaan marka in Muqdisho aad timaadaan oo diiwaangelinta iyo howlaha kale xisbiga aad dhamaystirtaan si aad xisbiyada siyaasadeed dalka uga mid noqotaan?
Maxaa diidayaa? Caasimadii dalka weeye, waan imaanaynaa. Xisbiguna maaha keliya Xamar. Kismaayaa la geynayaa, Baydhabaa la geynayaa, Jowhar baa la geynayaa, Dhuusamareeb baa la geynayaa, Garow baa la geynayaa, meel walba oo Soomaali joogto. Xisbigu waa inuu xisbi qaran noqdaa, xisbi reer iyo xisbi gobol iyo xisbi shaqsiya inuusan noqon baan rabaa.
Waan gartay. Aniga soo koobi doona. Maalmihii u dambeeyey si guud waad la socotay xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara doorashadii ka dhacday Jubbaland, dowladda mowqif ay ka qaadatay, iyo sida Galmudug xilligan loo wajahayo, iyo khilaafka goboleedyada oo weli taagan oo adigu aad wax ka ogeyd, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu warramayo in laga hor istaagay in Kismaayo uu u duulo. Arrimahaasi oo dhan maxaad ka leedahay?
Tan u dambaysa haddaan ku hormaro, Sheekh Shariif aniga madaxweynihii magacaabay weeye, madaxweynihii dalka weeye. Wanaag badan anugu baa shaksiyan u hayaa, aad u tira badan. Runtii mas-uul Soomaaliyeedoo aad u wanaagsan weeye sheikhu, liader dhabana ah. Marka waana madaxweynihii dalka, sharaftii dalku buu ahaa, sharafta dalku huwan yahay. Waxaan aaminsanahay marka in ixtiraamka uu mudan yahay la siiyo. In laga hor istaago meeluu aadayay, diyaaraduu raacayeen, anigu waa nasiib daraan u arkaa, wax saxana maaha. Waxaan u arkaa in ay tahay arrin aad iyo aad u khaldan. Haddii sida la sheegaya wax u dhaceen, anigu macluumaadka oo dhabtaa ma hayo. Hadalkiisii un baan tix raacayaa oo uu ka yiri TV-yada iyo mataqaana press conferencekiisii un baan ugu tix raacayaa. Marka saas wax u dhaceen waxay ila tahay aniga nasiib darra inay ahayd. Taasi taa weeye. Anigu waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyadu inay madal yeeshaan, ay isugu yimaadaan, danahooda kaga hadlaan. Ma aha in ujeedadeedu in dowladda dhexe lagu xumaynayo, ma aha in awoodihii dowladda la qaadanayo oo la xoogayo. Anigu waxaan u arkayay markaa una arkayna dhammaantay intii markaa joogtay inay tahay muhiim, dastuurkanayna ku qoran tahay inay la yeesho madal ay yeeshaan oo isu yimaadaan. Adduunkana waa ka jirtaa meel walba uu ka jiro waxa la yidhaahdo nidaamkan federaalka. Marka waxaan u arkaa inay dib isugu yimaadaan, wixii ka khaldamayna ay saxaan, sababtoo ah waa isku dan weeye, moogtahay, markii la eego awood qaybsiga iyo khayraad qaybsiga iyo mas-uuliyad qaybsiga, markii la eego dowlad goboleedyadu waa isku dan weeye. Marka waxaa la rabaa in qof keligii si gaara dan gaar gaari karaana ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay inay isu yimaadaan, noloshoodana ay boorka ka jafaan oo si fiican ay mataqaana u hirgeliyaan. Tan ugu dambayso, arrinta ku saabsan Jubbaland doorashadeeda, annaga waxaan aaminsannahay dadka Jubbaland in loo daayo sida dastuurku qababa inay ayagu samaystaan doorashooyinkooda. Ayaga xaq u leh inay sameeyaan. Dowladda dhexe wax yacni oo dastuurka arrintaa uu ka siinaya aniga ma ogiyo, mana muuqato. Marka waxaa loo baahan yahay in la daayo, ciday doonaan ha doortaan, ciday doonaan markaas ayagu maslaxadooda u arkaan ayaa.
Balse doorashaa dhacdayoo dhanna Axmed Madow baa la doortay, dhanna rag kale baa la doortay oo Xidig uu ka mid yahay xildhibaankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka dowladdu sidaas bay go'aan uga gaarto, waxay soo saartay in dhammaan doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay ay yihiin kuwa aysan waxba ka jirin.
Waxaan aaminsanahay haddii loo daayo dadka reer Jubbaland way ku filan yihiin inay xalistaan wixii khilaafaad oo dhexdooda ka jira. Marka ana waxaan u aaminsanahay inaan la gacantogaalayn, dibna loo geysan, cid gaarana aan la taargetgaraynin. Sida ii muuqata dowladdu, yani go'aanka dowladda dhexe waxaa weeye, sida anigu aan aaminsanahay, inay hor istaagaan in madaxweyne Axmed Madoobe la doorto, madaxweyne uu noqdo. Marka taasina sax maaha. Waxa weeye hala daayo qofku haddii ay dadka shacabka reer Jubbaland bay u taalla haddii wax khaldameen khaladkooda inay saxdaan oo ay go'aan ka gaaraan, ma garan.
Maxaa hortaagan baad is leedahay ama yay tahay cidda hortaagan xal laga gaaro khilaafka dowladda federaalka ah ama dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Wallahi waxaan u arkaa waxaa salka arrintani ku haysaa fahamka laga kala qabo Federalismka waxa la yidhaahdo oo qofba si u arko, shakina uu jiro ah qolo walbaaba isleedaha qolada kale waxa ay muurarsanaysaa awooddii. Shakigu inta badan wuxuu ka imaanaya dhanka dowladda dhexe, oo annagu khibrad ma lihin Soomaaliya nidaam federaal oo awooddu qaybsan tahay, mas-uuliyadduna qaybsan tahay. Marka qofka dee arki jiray sida waxay ahaan jireen oo dowladda Maxamed Siyaad Barre wixii ka horreeyey, wuxuu arkaa dowlad goboleedyadu inay khalad ku socdaan oo awoodda dowladda dhexe ay qaadanayaan. Saxna ma arrintaasi, waa fikir aad u gurcan oo aad u khaldan weeye. Marka anu waxaan leeyahay khilaafka xusulka ku hayaa fakarka laga kala aaminsan yahay federalismka iyo awooduhu sida ay u qaybsan yihiin.
Waan gartay. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, doorashooyinka guud ee Soomaaliya 2021 waxaa dad badan ay rajo xumo ka muujinayaan sida ay ku dhici karaan. Xisbiyada siyaasadeed ha ugu horeeyaan oo maanta ugu dambeysay shir ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid axsaabta siyaasadeed ay ku sheegeen inay walaac ka qabaan xaaladda dalku marayo ama dowladnimada dalka. Marka adiga markaad fiiriso sida ay wax ku socdaan, madaxda hadda joogta, wakhtiga u harsan iyo wakhtiga ay soo mareen, maxaad ku tilmaami kartaa?
Ana waxaa aaminsana horta madaxda inay wakti fursad badan ay dhuriyeen oo wadanka haddii ay rabeen in la sameeyo doorasho sida hadda ay mar walbaba ay ku hadaaraan oo yidhaahdaan in doorasho hal cod iyo hal qof la qabto, dee waktigii hadda waaba ciriiri, si loo qaban karo ma garan karo, sababtoo ah waxaa ka horeeya in yani doorashadii ay dhacdo oo hal qof iyo hal cod, wadankii inuu xor yahay, inuu xasiloon yahay, in la sameeyo voter registration wixii la oran jiray, codka maaragtay la register gareeyo dadka, maxaa la yidhaha, civic education la sameeyo, waxaasoo dhan in hadda tirakoobka la sameeyo. De waxaasna hadda wax uu lagu qaban karo sanad gudihii aniga ilama aha. Anigu u malayn mayo in doorasho hal cod iyo aniga aragtidayda gaaban inay doorasho hal cod iyo hal qofii ka dhici karto Soomaaliya maanta. Way fiicnaan lahayd haddii laga suubin karo magaalooyinka amniga in laga suubiyo, waa horumar weeye. Haddii 10%, 10% dalka ay ka dhici karto, wax wanaagsan bay noqon lahayd, laakiin ima muuqata aniga hawshaasi waktigeedii la qaban lahaa iyo diyaargarowgeedii waa lasoo dhaafay bay ila tahay. Mideeda kale, doorashada waktigeeda u qabtaa. Haddii hadda dowladdu dhexe ay ku fakarayso inay wakti ku darsato, anay arrintaas waxaa arkaa arrin khatarteeda leh, dhib badanna Soomaaliya keeni karta. Qof madaxweyne soo maray dalkan oo aan rabinin in uu wakti ku darsado ma aysan jirin, laakiin waxaa xakameynaya waxay ahayd dastuurka, waxaa xakameynaya waxay ahayd xeerka oo dhigtay, waxaa xakameynaya waxay ahayd dowladnimada in loo turo. Marka waxaan aaminsanahay doorashada waktigeeda in la qabto. Haddii hal cod iyo hal qof ay awood u leeyihiin ay ku qabtaanna, walan good, waa hore, waa bogaadinaynaa, waana horumar la gaaray, ha sameeyaan. Haddaysan suurto geli karinin, wixii kale oo laga badan waayo in la yeelo weeye, laga badan waayo.